Xilli gobolka Geeska Afrika ay ka socdaan isbeddello waaweyn oo dhinacyada amniga iyo siyaasadda oo iskaabaya, Maraykankuna uu yahay furaha ugu weyn ee arrintan ka shaqaynaysa. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa qoray warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan. Warbixinta waxaa ciwaan looga dhigay "Maraykanka oo ka gaabinaya ololaha la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, maadaama Biden uu mudnaan siinaya siyaasaddiisa cusub ee ku wajahan Soomaaliya." Warbixinta waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay hakiyeen duqeymaha cirka ah ee ka dhankaa maleeshiyada argagixisada, maadaama ay miisaamayaan, baa layidhi, mudnaanta amniga qaranka Maraykanka kadib ka bixitaankii uu hirgeliyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Warbixinta Maraykanka waxaa lagu sheegay in 19-kii Janaayo diyaarad Maraykanka laga leeyahay ay rasaas ku furtay gaari ku socday meel u dhow degmada Jamaame ee Soomaaliya, halkaas oo duqayn ay ka fulisay laguna dilay xubno ka tirsan dhadhaaqyada argagixiso. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in 20-kii bishii Janaayo Joe Biden loo dhaariyey xilka madaxweynenimada ee Maraykanka. Tan iyo markaasna ma jirin, ayaa layidhi, hal duqayn oo Maraykanku ay ku qaadeen kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Hase yeeshee, warbixinta kadib, sidaa ka muuqata qoritaankeeda kadib, Maraykanku waxa uu fuliyey dhowr duqayn oo ka dhacday bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsaday kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya. Dagaalka Maraykanka ee ka dhankaa kooxahan, kaasoo intiisa badan ahaa, ayaa warbixinta lagu yidhi, sir qarsoodi ah laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii, ayaa weli mugdi ku jira, xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu miisaamayo ahmiyadiisa amniga qaranka iyo halganka go'aanadii ugu dambeeyey ee uu qaatay Trump markii uu xilka ka sii degayey. Go'aankan waxaa qayb ka ah ka bixitaankii Maraykanka ee Soomaaliya, waana mid go'aanada Maraykanka si weyn u saameynaya, ayaa la leeyahay. "Waxaan u heelanahay Soomaaliya," ayuu yidhi sargaal sare oo Maraykana, taasoo muujinaysa in Maraykanku weli ay danaynayaan Soomaaliya. Sargaalku wuxuu kale oo sheegay in arrintu ay weli qiimeyn ku socoto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ee madaxweynenimada Maraykanka ee Donald Trump waxa uu bixiyey amaro waaweyn oo ku saabsan in si deg dega Soomaaliya looga saaro ku dhowaad 650 askari, kuwaasoo howlgallada gaarka ee Maraykanka iyo arrimihiisa u joogay Soomaaliya. Go'aanka Mr Trump waxa uu xadiday xulashooyinka Mr Biden ee istaraatiijiyadda Geeska Afrika, isgoyska juqraafiyadeed ee marinada muhiimka ah iyo maraakiibta marta Badda Cas. Tartanka Maraykanka iyo Shiinaha ee awoodda iyo ganacsiga iyo saamaynta uu leeyahay ayaa sidoo kale ah isfidintiisa, taasoo labada quwadoodba ay si weyn ugu loolamayaan. Warbixinta uu qoray wargeyska The Wall Street waxaa kale oo lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxyaabaha uu hadda ka fakaraya ay ka mid yihiin in dib loogu celiyo ciidamada Maraykanka gudaha Soomaaliya, oo ah dal u muuqda in dad badan oo Maraykana ay ku nool yihiin ama ay aada ugu foogan yihiin arrimihiisa. Biden waxaa kale oo wajahayaa su-aasha ah in dib loo bilaabo weerarada cirka ka ee ka dhankaa kooxaha argagixiso. Waxaa kale oo macluumaadka warbixinta lagu sheegay in weerarada Maraykanka ee sii socda ay sidoo kale qayb ka noqon karaan ayana dadaallo xoog leh oo Maraykanku ay ku doonayaan inay saameyn ugu yeeshaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo diiday in magaciisa la sheego ayaa sheegay in inta badan taliyaasha ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afrika ay amarada weerarada hadda ka sugayaan Joe Biden, oo aysan qaadi karin tallaabo ay iyaga iskoodu go'aamiyaan, maadaama horey arrintaasi ay u ahayd mid ay fasax ugu haysteen oo xilligaa ay doonaan ay duqayn samayn kareen. Generaalka lagu magacaabo William Zana, oo ah taliyaha howlgalka Maraykanka ee Geeska Afrika, ayaa warbixinta u sheegay inuu fahamsan yahay inay sii kordhayaan rabshadaha kooxaha xagjirka ee Soomaaliya marka la eego hanjamaadaha dhanka amni, sidoo kalena ka imaanaya xagjiriinta ku sugan Soomaaliya iyo dalal baahsan oo ka mid ah Afrika, gaar ahaana dalalka dhaca dhulka saaxilka, waa dhul saxaraa laga bilaabo Maali, ku xuji Burkina Faso ilaa iyo dalka Nigeria, Niger. Waxa ay sheegeen Maraykanka xubnaha la hadlay wargeyska The Wall Street inay xoogga saarayaan sidii gebi ahaanba saldhigyada muhiimka ah ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika ay u noqon lahaayeen kuwo shaqeeya, xilligan Maraykanku siyaasadiisa uu ku wajahayo Soomaaliyana ay tahay mid saameyn xoog leh ay gelinayaan dhammaan dhinacyadu si meelmar looga dhigo qorshaha la xiriira in Soomaaliya oo amniya la helo.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka.
Higaada iyo culumta kale Islaamka.